Siyaasadda Somaliland waa halkii Cabdiwaraabe Somaliland buu odhan jira, Allah u naxariisto. Waxaad moodaa iminka inay yar diirtay. Shalay golaha guurtida wuxuu ansixiyey xeerka furashada axsaabta. Hadduu Maxamed Xaashi Kulmiye u diiday Muuse Biixi, hadday Habar Jecliya Habar Awal ay isku haysteen xisbi la isku dhiibdhiibo, haddii Maxamuud Xaashi uu xisbi uu hinaasanaa, haddii Jamaal Cali Xuseen UCID lagu ciilay, haddii Cali Gurey UCID lagu ciilay, maantaba meydaankii waa furan yahay. Shacabka Somaliland waxay si weyn oo mugle shalay u soo dhoweeyeen arrinta furashada axsaabta. Aleelehe Faysal Cali Waraabe oon baanan ka filayn anuu oo shalay ka hoosta kuma dhici karaan, laguma dhici karo, waxaanu aqbali karroon yeeli karrana maaha. Faysalo wax lagu weydiinaya maaha, waa waxaad ku timid adigu. Markaa maalintaada inaad aqbali weydo waa lagaa fadhiyey. Adigoon aqbalin baad qurqurin doontaa. Adba taasaad ku timi, sharci baad ku timi, axsaab furashadeed baad ku timi, inqilaab dalka kumaad qabsan, Faysal Cali Waraabe. Marka shalayna tiraa ma ahayn waxaanu aqbali karra maaha, waanu tartamanaa, waanu isku kalsoonnaa ina tiraa ahayd. Oo idinkaaba ka badiyey Kulmiye, idinkii wadanimaydaan mashaxaradan guushii doorashada. Maxaad u tidhi ma aqbalayno? Cid kaa yeelaysaan jirinba, waayo adba furasho xasaabeed baad ku timi, qori caaridi baad dadku qabsatay. Shacabka Somaliland way soo dhoweeyeen furashada xisaabta, axsaabtoodana way furanayaan. Labalabaa loo guulayaa, nin iyo naag baa guulaya, udub baa la soo toosinayaa, UCID baa dib loo jafayaa, sagaal urur siyaasadeed baa la furanayaa. Ninkii xoog loo xululi haddaba miya Maxamuud Xaash waxaanad Habar Awal baa Kulmiye qaadatay, Muuse Bixi baa Kulmiye noo diidada lahayn wataa laguu sii daaya. Dee fura xisbi haddaad awood leedahay. Maradii yareeda Habar Awal iyo Habar Jeclaa ku midoobay lalahaana Kulmiyana daaqada ha laga tuuro. Muuse laftiisa xisbi gaara ha furto. Marka nimankii axsaabtoo waayadan mashxarad suuqa la taagnaa oo doorashada ay ku guulaysteenee lama filaanka ahayd barbaranay gumaysi baaba'dahaya ayaa shalay buunka lagu tumay. Markaasaa la yidhi axsaabtiba waa la fur. Alla nimanku han yaraaye xalay magaalada Hargeysa ka yaaci gaadheen nimankii Cabdiraxmaan Ciriyo Faysal Cali Waraabe. Inaanay kalsooni hayn, inaanay shacab hayn, inaanay taageerayaal hayn ayaa halkaa ka muuqata. Oy baqayaan. Waar waa la furay axsaabti, weliba Muuse intuu joogaa la furaya. Oo taa sida sallida laydin horgufay. Qaxoolajiga maxaad ka taqaanaan? Muuse waanu eryanay ba islahaa. Qaxoolaji baa laydhaha. Qaxoolajigu intay isnabtay isnabtun bay markii dambe ah ku dhufataa. Marka waxaan leenahay xukuumadda, golaha guurtida iyo wakhtiga nagu sameeyba aad bay u mahadsan yihiin. Xisaabta siyaasaddana waa la furanayaa. Saddex xisbiyo kootaa ummaddu way ka soo daashay. Xisbi muxuu ahaa madhalaysahoo jeegaana waa laga soo daalay. Xisbi laysku qabsado waa laga soo daalay. Xisbi nin degta ku sita sida Faysal Cali Waraabe waa laga soo daalay. Waxaa la doonayaa axsaab dalku wada leeyahy in la furto. Horta nimankaa Sabaroone raabtigay xisbi sanadka may furani talo. Xaggan uunbay daasadaba dhigtaan, kolba daasada Isaaqu dhigta meele. Abtiyaal, maanta ninkaa Axmed Ismaaciil Samatar la guulo oo xisbi u fura. Annagaa dooran, annagaa golihiisa dhexe noqon, annagaa muxuu ahaa noqon taageerayaashiisa. Xisbaa laydinka rabaa. Qoladan Daaroodna xisbaa laga rabaa. Mar hadday muraadda soo wada celiyoona xagga Somaliland wada yihiin, Salamaa Yuusuf Cali Koriya isku tagaanoo iyaguna xisbaa sameeyaan. Qolada candha dhaxana ururaa laga rabaa. Marka ninkii xooglo xulule haddaba waa taa gaadhay. Jarta keliya ee ay madaxweynaha la eeganayeen waxay ahayd in ay Cabdirisaaq Khaliif Axmed ku fadhiisiyaan golaha. Cod majorityna way haystaan, two thirdki way hayaan. Fadhiga labaadna inay madaxweynaha impeachment gareeyaan. Xantaasaa ka soo baxda odayaasha oo kaa madaxweynihiina madaxa dhulka ugu dhuftay. Haadkaasiyuu ku dhacayaa marba keena eega eesh calaa siyaasad. Siyaasaddiina way diirtay, waan soo dhaweynaa siyaasadda diirtay. Cid walba siyaasaddeeda ha wadato,